Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Sidaa ogtihiinba, maalmahan waxaan bilaabay inaan idiin sheego mowduuc aan rabo inaan idiin soo bandhigo maalgashiyada inta ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan. Haddaa YouTube channelkayga ku cusubtahay, waa kusoo dhaweynaa. Uma Mansuur ayaa lay dhahaa. Dhaqaalaha, maalgashiga iyo sideed horumar ku gaaray ka dhanka dhaqaalaha ayaa inta badan ka hadlaa. Soo dhadhawaa, gambarkaada soo qaado videogan. Waxaan aaminsanahay gabdhaha aan weli maalgashiga sameynin inay faa'iido weyn u tahay, maxaa yeelay waxay ogaanayaan maalgashiga faa'iidada leh iyo midka aan faa'iidada badan lahayn. Ma laga wado inuu khasaaro yahay, laakiin faa'iido badan aan lahayn, ugu jirin ayada danteeda ayaad ku ogaanaysaa haddaad tahay weli gabar aan maalgashi sameynin. Haddaad tahay gabar ku jirto wadada maalgashiga ama hore maalgashiyo badan u sameysana, waxaa ogaanaysaa in maalgashiyada aad sameysid hadday kuwaan isku mid yihiin ama hadday kala duwan yihiin, inay maalgashiyada badan yihiin. Sidaa darteed soo dhawaada, soo dhawaad. Haddii aan videoga usii aan u guda galo, gabadha aan maanta wado waa gabar walaala. Maalgashiyadii ay sameysay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waa hal maalgashi oo maaragtay ay sameysay, sideed nooc ayay ka sameysay isla halkan maalgashi. Sidaa darteed gabdho fara badan ayaa ku jahwareersan maalgashiga ku habboon ama weli ka fekeraya say ku heli leed maalgashi ayada ku habboon, maalgashi ayada faa'iido badan u sameeyo. Inkastoo dumarka inta badan ay faa'iido badan raadiyaan, inkastoo dumarka inta ugu fara badan ay raadiyaan lacag free oo meel iska taalo, inkastoo dadka ugu badan oo maanta la dhaco ama dadka ugu badan oo maanta laga faa'iideystay ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxay raadiyaan lacag ku imaatay bilaa juhdi, lacag ku imaatay maaragtay dhabar adeeg yar, lacag meel cidlaa iska taala. Adduunka maanta aan ku jirnana qof bili aadana oo jira male lacag meel cidlaa iska taala ama lacag si fudud lagu helayo. Lacag kasta waxay u baahantahay juhdi fara badan inaad bixiso. Lacag kasta waxay u baahan tahay halgan fara badan inaad bixiso. Lacag kasta waxay u baahan tahay gedgedis iyo waqti badan iyo waayo badan inaad u hurto. Sidaa darteed gabdhaha inta ugu fara badan waxay raadiyaan lacag si free ah lagu helo, wax dhalanteed ah, wax kasto, been kasto gabar Soomaaliyeed ayay ka gadantaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa aaminsan qof hadduu ku dhaho lacag intaasa maal gasho, intaasaa faa'iido, hore ayay ka cararaysaa ayadoon ogeyn, ayadoon maskaxdeeda maaragtay aysan weydiinin su-aal ah: okay, qofkan siduu ku ogaaday inay faa'iido intaas la eg imaanayso? Siduu qofkan ii dhihi karaa intaas ku darso, sanadkii intaas ayaa hele, ama intaas maaragtay ii dhiibo, bishii intaas ayaan ku siinaa? Maskaxdeeda inay ka shaqaysiiso waay faa'iidada intaan la eg intay ka imaanee, maxay tahay maalgashiga uu qofkan sameynayo, maxaa waaye customerkiisa? Waxaasoo dhan ayadoo isweydiinin ayay hore uga cararaysaa. Waxaa dhibkaas oo dhan noo keenayana waa lacagtan farada badan aan raadinayno, waa lacagtan bilaa juhdiga iyo maaragtay bilaa fikirka ku imaanayso oo nagala dhaadhicinayo oo isla markii naga gadmayso. Aniga ku Mansuur haddaan fikirkayga kuu sheego, maanta qofka dunida maaragta aan ugu kalsoonahay, ama qof kasta oo si kasta aan u aaminsanahay, ama qof kastoo xiriir fiican naga dhexeeyo, hadduu ii keeno mashruuc uu leeyahay "Mansuur, $10,000 ii dhiib, maaragtay 6da bilood, 6 bil gudahooda $1,000 oo faa'iide ayaa helaysaa," waan ka cararaa. Sida qofka tuugga looga carara ayaan uga cararaa, sababto waa inuu idhaho waxaan rajaynaynaa 6dii bilood inay intaas soo saarto. Markaas aniga go-aan waxaan qaadan karaa inaan u bareero iyo in kaleeto. Asaga 100% ma ogaan karo faa'iidada, laakiin waa inuu idhaho waxaa la rajaynayaa inay intaas faa'iido soo saarto, waxaa loo malaynayaa inay intaas faa'iido soo saarto. Markaas aniga ayay iga go-an tahay inaan ku qaadanayo ama inaan dib uga degayo maalgashigaas. Laakiin marba hadduu qofku dhaho intaas meel dhigo, intaas ayaa helaysaa, gabaray ka carar, sababto qofna faa'iidada ma ogaan karo. Faa'iidada saxda ah, faa'iidada aan beenta ku jirin, faa'iidada 100% ka run run laga sheegayo waa faa'iido uusan qofna ogaan karin. Sidaa darteed qof hadduu faa'iido cad kuu sheego, uu ku dhaho intaasa kasoo baxayso, 10 geedi ka guur. Maalgashigan ayaan aan u gudagalaynaa. Gabadhan waxay dhisatay sideed guri magaalada Muqdisho ayay sideedan guri ka dhisatay. Gurigeeda koobaad waxay maaragtay gabadhan ay ku gadatay $85,000 ayay ku gadatay. Gurigeedii koobaad asagoo dhisan ayay gadatay, 85,000 ayay ku gadatay. Kiradiisa waa $200, waa $200. Haddaa aaminsantahay inaysan jirin guryo, guri 85,000 joogo oo doolar in 200 lagu kiraysto, wuu jiraa.
Xaafadda ku yaala muhiim waxba ma soo kordhinayso, sababta dalkeena waa meesha ugu xun dalka aan ka dhalanay oo guryo laga maalgashto. Xumaan kama wado, laakiin runta ayaa isku sheegaynaa. Gurigeeda labaad gabadhan waxay ku gaday $70,000 ayay ku gaday. Bishii waxaa loogu degan yahay $150. $150 ayaa lagu degan yahay. Gurigeeda saddexaad gabadhan waxay ku gaday $90,000, asna waxaa lagu degan yahay $300. Gurigeeda afaraad waxay ku gaday $80,000, asna waxaa lagu degan yahay $220. Gurigeeda shanaad waxay ku gaday $100,000, asna waxaa lagu degan yahay $250. Gurigeeda lixaad waxay ku gaday $150,000, asna waxaa lagu degan yahay $350. Gurigeeda toddobaad waxay ku gaday $140,000, asna waxaa lagu degan yahay $300. Gurigeeda sideedaad waxay ku gaday $130,000, asna waxaa lagu degan yahay 280 aa lagu degan yahay. Isku dar haddaan isku darno abaayo kiradeeda, haddaan isku wada geyno lacagta maaragtay gurigeeda uu bishii kirada kasoo gasho, bishii waxay heshaa 2,000. Lacagta ee bishii soo gasho waxaa waaya 2,050 ayay bishii heshaa. $2,050 ee bishii guryaheeda dhan kiradooda kasoo xarooto. Waa sideed guri. Lacagta ee maal gashatay waxaa waaye 950,000 oo dollar waay lacagta ee maal gashatay. Lacagteeda dhan markii laisku daro 9,000 iyo waxaa waaye $950,000 waay gabadhan lacagta ee maal gashatay, oo sideeda guri markii laisku wada daro guryaheeda dhan lacagta uga baxday. Ma ka wado guriga maanta wuxuu joogo. Maalgashigan gabadha waqti hore siisay. Aniga waan ogahay inuu guriga kiradiisa ay kordhayso. Aniga waan ogahay in guriga lacagta value-giisa uu kordhayo. Tusaalehaan, ani hadda kula hadlayo Mansuur, Finlandaa deganahay, magaalo Helsinki la dhahaan deganahay, xaafad Maunula la dhaho ayaan ka deganahay. Gurigan ani aan maanta deganahay kiradiisu waxaa waaye $1,080, €1,083 ayuu bishii ku kiraysan yahay, because biyihii waa inaan ka reebo, parking-ka waa inaan ka reebo, saunada waa inaan ka reebo, shaqo kumalaan. Only guriga kiradiisa waxaa waaye €1,083 ayuu ku kiraysan yahay. Suuqa haddii la geeyo gurigan, €300,000 joogaa ama €400,000 joogaa guriga ani hadda aan deganahay. Sidaa darteed ma laga waana saddex qol iyo waxaa waaye musqushi, laba qol oo jiifa iyo fadhigii waaye. Marka qasab ma ahan guriga value-giisa iyo kiradiisa mar walba isma lahan. Mar walba guriga lacag fara badan ayuu haddii suuqa aageys lacag fara badan ayaa ka helaya, laakiin kirada bishii kaasoo gelaysaa muhiim inaa ogaatid. Sidaa darteed, maadaama aad maalgashi sameynaysiin, abaayooyinow, waxaan rabaa inaa ogaatiin inaadnan halkii maalgashi maanta dhan aadnan ku noqnoqonin, oo maalgashiga aad kala babedeshaan si ay bishii dhaqaalo fara badan kuusoo galaan, dhaqaale ahaana aa u noqoto qof hodana. Dhaqaale ahaan waa inay bishii xoolo badan. Gabadhan lacagta meesha uga jirto iyo lacagta ee heshay isma lahan. Weliba guryaheeda maanta intaas way kasii qaalisan yihiin, ma fahmaysaa? Haddii laga yaabo, waxa laga yaaba maanta guryaheeda dhan haddii la gado inayba $2 milyan hesho ama inayba milyan iyo jarjar guryaheeda ay hesho, laakiin lacagta bishii ay ka qaadato waa lacag aada u yar. Sidaa darteed lacagtan saddex markii loo dhigo, dhig kamida business ay geliso ayaa intaan ka badan sanadkii kasoo gelileed ama bishii kasoo gelileed. Marka mar walba markaa maalgashi sameynaysid waa inaa waxyaalo badan badan ka fikirtaa. Videoga ilaa intaan haddaa soo gaartay waa kaaga mahad celinaa. Ilaa intaan haddaa i daawatay waxay tusaale u tahay inaad maalgashiga aad xiiseynayso, rabtana inaad dhaqaale ahaan hodan noqotid. Waa kaaga mahad celinaa daawashada videogan aad daawatay ama dhegeysigaa dhegeysatay. YouTube-kayga waxaan rabaa inaan maaragtay meel fiican aan subscribe-ka ka gaaro, maadaama aan wax fiican oo bulshada maaragtay tayo ula soo gudbinayo, si ay gabdho fara badan ama gabdho fara badan uga faa'iideystaan YouTube-kayga. Waxaan kaa codsanaa haddaada subscribe noo saaray inaad subscribe noo saartid, haddaada videoga like saaray inaad like saartid, haddaada comment ka bixin inaad comment ka bixisid. Adiga ka tusaale ahaan maalgashiga guryaha wixii aad ka aaminsanta commentiga waa iigu reebi kartaa, ama hadday jiraan guryaha hore u maalgashatay, Bishii meeqa ayaa kaa soo gasho? Su-aasha kale waxa waaye, ma maal gasho laheyd sideed guri ama sagaal guri ama 10 guri? Isla halkii maalgashi maanta dhimu ku celceli laheyd. Mar walba waa idinkugu soo celceliyaa, ukumahaada hal salad ha ku ridin. Ukumaha inaa kala reebtiin ayaa fiican, meelo fara badan oo kala duduwan inaa dhigtiin ayaa idiin fiican. Sidaa darteed abaayooyin oo isku daya markaa maalgashi sameynaysiin inaad si ballaaran u fekertaan, inaad baaritaan fara badan sameysaan, inaad ka fekerta lacagta meesha aa gelinayso. Waxaa ka muhiimsan lacagta bil walba kaa soo galayso, ama waxaa ka muhiimsan lacagta sanad walba kaa soo galayso. Sidaa darteed isku day inaa ogaatid lacagtaan ma u qalantaa lacagta kaa soo galayso, because haddaadan ogaanin faa'iidada meesha kaa soo galayso, wax uu soo kordhinayo male inaa maalgashi sameyso. Maalgashigu wuxuu u baahan yahay barasho, maalgashigu wuxuu u baahan yahay baaritaan badan, maalgashigu wuxuu u baahan yahay raadin badan, tusaaleyn badan. Waxaasoo dhan haddaadan adiga juhdigaas la imaanin, wax aad ka faa'iideysa ma jirto. Waxaadna ogaataa, more ee lacagta badato, faa'iidada way badanaysaa. More ee lacagta yar tahay, faa'iidada way yaraanaysaa. Marka sidaa darteed nin walba tabartiisa inteeta inuu taagsadaa loogu talagalay. Gabadha awooda guri inay 85 kuna gadato, Allaha u baariko, way gadanaysaa. Gabadha awoodda 250 inay maaragtay 2,500 gadato, way gadanaysaa. Gabadha 250,000 oo doora awooda guri ah way gadanaysaa. Muhiim waxaa inaa gadatid waxaa awoodid, sababta janajartan ayaa ku gaarsiinayso meesha aa kor waa tegey. Haddaadan hoos ka bilaabin tilaabada, kor ma tegaysid. Weligaa kor ha ka bilaabin, weligaa ha ku fekeri inaa kor kasoo bilaawdo, sababta qof kastoo kor joogo hoosuu kasoo bilaabay. Gabar kasto hoosay kasoo bilowday, aruurinay kasoo bilowday, tartiib tartiibay taagsatay. Hadda gabadhan waa aragteen, guriba guriga ka dambeeya wuu ka qaalisan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriba guriga ka dambeeya wuu ka qaalisan yahay. Sidaa darteed gurigii horeeto wuxuu u noqday kab, wuxuu u noqday awood ay ku gaarto jaranjarta darajada labaad. Marka mar walba isku day inaad hoos kasoo bilowdo, muhiim maaha kor inaad ka bilowdaa. Waxaa la yiri, hadalaan fiirsi loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo cabinba feerey wax u dhibaan. Maalgashiga ma laga wado inaad 100 meel lacagtaada ku kala tuurto, laakiin isku day waxa maanta aa haysato maalgasho. Berri waxaa heli doontid Allaha ku gaarsiiyo. Maanta ayaan joognaa, berrita Allahna gaarsiiyo, laakiin maanta ka fikir. Videoga xigi intaa ku kulmi doon. Waa gabadhii Uma Mansuur ayadoo kuleh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.